طريق إلى الجنة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa haddii Ilaahay idmo kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay laba qodob oo salaada ku saabsan. Salaadu waa xidhiidhka qofka muslimka ah iyo rabbigii u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa tiirka islaamka. Sida awgeed salaadii dhowr meeloodba wax nusqaana ka jira. Waxaa laga maarmaana marka dadki in lagu baraarujiyo muslimiinta ahaa ee cibaadaysanayay. Meesha koowaad ee wax ka jiraan waxa weeyaan qof tukanaya isagu, laakiin u baahan in lagu baraarujiyo sidii salaada saxa ah ee shareecadu u qeexday uu u tukan lahaa, salaadiisu say u noqon lahayd sidii tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Qodobka labaad iyadu waxa weeye qof salaadii tukanaya laakiin aan jamacii dar yeelaynin, jamacii muhiimad ma siinayo, salaadii wakhtigeedii dib buu isaga dhigayaa, casarkii oo kale afartuu iska tukanayaa, salaadda cishe markuu sii seexanayuu qolkiisa ku tukanayaa, salaadda maqrib, salaadii duhur waa ka gaabinayaa, goordan buu tukanayaa, salaadii subax lixda iyo buu iska tukanayaa. Qofku waa tukanayaa, laakiin jamacii masaajidadan waaweynee la dhisay ee muslimiintu maalkooda ay gelinayaan oo Ilaahay janno kaga rabaan, micno weyn baa ku jira. Waxaa loo dhisay, looga addimayo, looga aqimayo, waa in muslimka tukanayaa uu masjidka muggi keenaa, wixii meesha joogaa inay soo buuxiyaan, taasna oo xoogaa nusqaani ku jirto. Qodobka saddexaad, dad salaaddii tukanayay oo salaaddii ka tegey markii mushkiladii dhacday oo magaaladii mushkiladii ka dhacday oo xaalad adagii soo korodhay, in dadka qaarkoo ah salaaddiiba ka tageen oo rag iyo dumarba leh salaaddiiba aan ka tegin. Qodobka afaraad, kuwa aan horeyna u tukan jirin haddana tukanaynba, horeyna uma tukanaynin, haddana salaad ma tukanayaba, isla markaana isuma qabo in wax ka maqan yahay. Qodobadaas dhowrka ah baa waxay kalifeen in dadka bal aynu salaada kala hadalno. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hordhac salaada aynu u samaynayno ka hadalkeeda. Qodobka labaadna waxa weeye sidee u tukannaa salaada, laga bilaabo markaynu xidhanno ilaa markaynu salaamo naqsanno, qaabka saxda ah ee sharciga ah ee aynu u tukanaynaa waa caynkee, innagoo kulligeed axaadiista nebiga iyo sunnaha ka soo qaadayna. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxyaabo salaada aan la oggolayn oo shareecadu diiday qofku intuu salaada ku guda jiro inuu sameeyo, si salaadaadii markay kugu badbaado waxaa shareecadu diidayna salaadaada ka ilaali, salaadaadana saa u tuko. Salaadu waa tiirka diinta, udubdhexaadka diintu ku taagan tahay. Shanta tiir ee islaamnimada uu ku qotomo islaamku waa tiir ka mid ah, sida aad garanaysaan oo qof kastoo muslima uu garanayo. Waxaa jira arkaanu lislaam, arkaanu ddiin, arkaanu liimaan. Arkaanu Islaam waa shan, waa garanaysaan. Waa tawxiidkii, labadii shahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tiirka labaadi waa salaada, tiirka saddexaadi waa soonka, tiirka afraadi waa zakada, tiirka shanaadna waa xajka. Iimaankuna waa lix, oo isaguna waxa weeye Ilaahay inaad rumayso oo aada rumayso, maxaan ku idhaahdaa, An tu'mina billah wa malaa'ikatih, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, qadarka Ilaahay aada rumayso, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaba. Labadaas kaana waxaa la yidhaha arkaan liimaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo arkaan uddiin. Arkaanta iimaantu waa shan iimaanku, arkaanta islaamkuna waa lix, arkaanta iimaankuna waa 12. Waa 11-kaa hore iyo ixsaankaoo lagu daray. Ixsaankuna dee an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa Ilahay inaad u caabudaa sida adigoo arkaya oo kale, haddaadan arkayn Alla isagaa ku arkaya. Taana waxaa la yidhahdaa arkaan uddiin, oo waa 12-kaasi ka koobantay. Marka diinta islaamku waa tiirka udubdhexaadka ah ay ku taagan tahay. Oo rasuulku xadiidkii Mucaad ee Tirmidi uu soo saaray saxiixa ahaa, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi?" Miyaanan kaaga warramayn oo Mucaad oo kuu sheegayn diintan islaamka madaxeeda oo dhan, marka la isku soo duubaba madaxa u sarreeya, tiirka ay ku taagan tahay iyo baarka sare, miyaanan kuu sheegayn? Qultu: "Balaa yaa rasuula Allah." Qaala: "Ra'su lamri alislaam." Arrinka madaxiisu waa islaamnimada. Wa camuuduhu salaa, tiirkiisuna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarka u sarreeya kuruskiisana waa jihaadka, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee derajadiisu ay saxiixa tahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah qiimaha ay salaadu leedahay. Sidaynu tilmaamnayba, salaadu Ilaahay markuu doono inuu faral yeelo, rasuulka dhulka waa laga qaaday, cirkaa la geeyey, saa wada garanaysaan. Markaasaa Ilaahay kusoo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa isaga Alle iyo rasuulkiisu ku wada hadleen. Salaadii oo marka hore 50 ahayd, markii dambena shan Ilaahay kusoo ururiyey. Shantaas xagga ka ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood, laakiin ka xagga ficilka iyo samayntu shan salaadood bay ka tahay. Habeenkaa rasuulka la guuraysiiyey ayaana salaada la farad yeelay intaan rasuulku soo hijroonin, sanadkii 3 sannadood ka hor, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Salaadu qofka Ilaahay wuxuu kaga maydhaa dunuubta iyo xumaha oo dhan buu kaga maydhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waata xadiidka saxiixa ah uu tilmaamay ee rasuulku uu leeyahay: "Ka warrama bal haddii qofka idinka idinka mid ee aqalkiisa hortiisa webi biyo ah uu marayo oo maalintii shan jeer uu ku maydho, jidhkiisa wax uskaga miyay qofkaasi ku harayaan?" Oo saxaabadu ay yidhaahdeen: "Jidhkiisa wax uskagoo ku haraya ma jiraan." Nebiguna wuxuu yidhi markaa: "Fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya." Kaa waxaa la mida shanta salaadood, Ilaahay qofka wuxuu kaga masaxaa oo kaga maydhaayo kaga tirtiraa waxyaabaha gafafka ee ka dhacaya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu sheegtay oo rasuulku tilmaamay salaadu arkaanta islaamka ee shanta ah, rukniga salaada la yidhaahdo, inuu yahay aakhir maa yufqadu min addiin, waxaa u dambeeya diintan la waayi doono. Haddii salaadu dayacanto oo dadku ka tagaanna, diintu waa dayacmaysaa, diintu waa dayacmaysaa. Maxaa yeelay qofka iyo islaamnimada waxaa u dhexaysa salaada. Hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya. Taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha gaal, waa muslim? Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Madhabkeenna Shaaficiga ah wuxuu leeyahay qofku haddii aanu dafirsanayn ruknigii ama tiirkii salaada, haddaanu dafirsanayn qofku oo uu leeyahay arkaanta islaamka salaadu waa ka mid, war maxaad u tukan weyday, uu markaa waxyaabo ku marmarsoonayo, waa tukanayaa, maryaha walba aan ii daahir ahayn, laakiin ogol yahay inuu ruknigii rukni islaamka ka mida uu yahay, Shaaficiyadu waxay leeyiin qofkaasi ma gaaloobayo, waa muslim caasi ah, laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, ku tuko. Hadduu saddexdaa cisho gudahood ku tukan waayo, qoortaa laga jaraya, waa la dilaya, inuu noolaado xaq uma laha. Xitaa Shaaficiyada le qofku ma gaaloobayo, dee xaqaasaa u yaalla meesha. Waxaa la odhanayaa tuko, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, salaaddii tuko. Hadduu diido noolaan maayo, qoortaa laga jaraya, waa la aasaya.
Saasuu ku dhimanayaa oo maaragtay meesha kaga tegaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanjabaad adag u hanjabay dadkii dadka wanaagsanaa, rusushii iyo nebiyada ka dambeeyey, saalixiinta ee cibaadada sagsaagay, salaadana u darnaa buu Ilaahay ka hadlay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadkii wacnaayee wanaagsanaaye cibaadada u dadaali jiray, diinta u wacnaa, waxaa bedelay kuwa xunxun baa Ilaahay yiri. Khalfun, kuwa xunxun, adaacu salaa, salaadii dayacay, waattabacuu shahawaat, waxyaabihii xunxumaa ee naftoodu doonaysayna raacay, fasawfa yalqawna ghayan, mar dambay la kulmi doonaan waadigaa naarta ah ee jahannamo ku yaalla bay la kulmi doonaan, ayaa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaadu qofku markuu dhinto waxa ugu horreeya laga xisaabo weeye xagga cibaadada, salaaddaa lagaa xisaabaya. Rasuulku waa ka warramay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya qofka maalinta qiyaame laga xisaabo waa salaada, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Min camalihi, camalkiisa waxa ugu horreeya laga xisaabayo salaatuhu, fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa. Hadday salaadiisu hagaagsanaato oo fiicnaato, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wain fasadat, hadday salaadiisu qofkaasi fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waa qofkaasi waa hungoobay, waa khasaaray, waa hoogay. Fain intaqasa min fariidatihi shay-un, hadday wax iska dhimaan salaadiisii faralka ahayd ee uu tukan jiray marka la miisaamo, qaala arabu caza wajal, Rabbi wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega, wax salaada oo sunno ah oo tukaday diiwaanka ma ugu yaallaan, bal eega. Fayukammal biha, oo markaa loogu dhammaystiro, man taqasa min alfariida, wixii iska dhimay faralkii. Uma yakuunu saa'iru camalihi kadalik, wixii intaa ka dambeeya camalkiisa wixii soo haray oo dhanna caynkaasay noqonayaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu ina faray salaadda inaynu ilaalinno fii suurati Albaqara: xaafiduu cala asalawaat. Dadka muslimiinta Ilaahay la hadlaya, waroy salaada ilaaliya. Wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaadka ahna, salaadaha udhaxaysa waqtigeeda ilaaliya. Mar kale markuu Ilaahay ammaanayay dadka mu'miniinta, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xafidoo ilaaliya. Ilaahay markuu ammaanayey dadka mu'miniinta ah, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, waa rag aanay ka mashquulinaynin bacmushtarkooda iyo ganacsigoodu iyo haddii alim tijaaradoodu iyo beecoodu Ilaahay dikrigiisa, oo waxaa loo jeedaa salaada ka mashquulin mayso. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, salaada waxa weeyaan salaada ooga oo zakada bixiya. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Culimmada islaamka markaad fiiriso, Ibnu Cabbaas oo kale, aqiimu salaa wuxuu leeyahay yuqiimuuna asalaata bifuruudiha, salaadii bay oogayaan faralkeeda baa loo jeedaa, si fiican bay u tukanayaan. Addaxaak wuxuu leeyahay, isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, iqaamatu salaati itmaamu alrukuuci walsujuudi waltilaawati walkhushuuci waliqbaali calayhi fiiha. Waxaa loo jeedaa salaada aqimideedu, aqiimu marka la leeyahay, in salaadii rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuudeedii la dhammaystiro, akhrinteedii wixii lagu dhex akhrinayay oo faatixadii ah iyo qur-aankii kale la dhammaystiro, khushuuceedii la dhammaystiro, qofkuna si hagaagsan salaadii usoo qaabilo. Qataada oo kale wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Salaada oo la aqimo, la toosiyo, waxaa looga jeedaa in salaadii la xifdiyo waqtigeedii, weysadeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, in si aada loo ilaaliyo. Muqaatil wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha, waxaa looga jeedaa waqtiyadeeda in la ilaaliyo, wa isbaaqu tahuuri fiiha, Dahaaradana in weysaqaadka iyo dahaaradana si fiican loo dhammaystiro. Wa itmaamu rukuucihaa, rukuucdeeda in la dhammaystiro, wa sujuudihaa, iyo sujuudeeda, wa tilaawati alqur'aani fiiha, iyo qur-aanka gudaheeda lagu akhrinayo, watashahud wasalaa cala annabiyi sala allahu alay waslm, tashahudka oo taxiyaadka ah iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaba waa in la dhammaystiraa buu leeyahay. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Abi Darda ee saxiixa ah: khamsun man jaa'a bihinna, shan waa shan salaaduhu, qofka la yimaada maca iimaanin dakhala aljanna, isagoo rumayn uu rabbigii rumaysan yahay inuu salaadaa ku faral yeelay awgeed u cibaadaysanayo u tukanaya, jannuu gelayaa. Man xaafada cala asalawaati, qofka salawaadka ilaaliya, wax shanta ah, alkhamsi ee shanta ah, calaa wuduu'ihinna wa rukuucihinna wa mawaaqiitihinna, weysadooda, rukuucdooda, wakhtigooda, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna sooma, waxaja albayta, xaj beytka ilaahayna xaja, in istataaca ilayhi sabiilan, haddii uu kari karo xajka inuu qabto, wa aata azakaata, sakadiina bixiya, tayibatan bihaa nafsuhu, naftiisu iyadoo ay arrintaasi ku hagaagsan tahayoo ay ogoshahay naftiisu, wa adda alamaanata, amaanadii loo dhiibayna guta. Qiila yaa rasuula allahi wamaa adaa'u lamaana? Inta kale garanaye, amaanada gutaa, amaanada uu gutaa waxay tahay? Qaala alguslu min aljanaaba, waa inuu janaabadii si wacan uga maydhaa. Ina allaha lam ya'man ibna aadama calaa shayin min diinihi hayraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka kuma aaminin diintiisa waxaan taa ahayn buu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed ba qofkii waxaa laga maarmaana muslimka ahaa inuu salaadii ilaaliyo, salaaddii xafido, oo qalbigaaga ay salaaddii ku weyn tahay, oo waktigaas markaad tukato waktiga kale saacadda iyo qalbigaaga iyo waktiga salaaddii ku weyntahay. Maxaa ka haray waktigii adinkii oon la adimin oo 40 daqiiqo, maxaan ku aqimku ka dhiman yahay, oo adinkii ugu yaraan waxoogaa daqiiqadaa ka harsan yihiin, inaad diyaargarowdid si aad safka hore salaadda u hesho. Waxaad arkaysaa qofkii salaadii isagoo aan fogeyn oo meel dhow masaajidka agtiisa jooga ayaa salaadii la adimayaa, waa la aqimayaa, wuu iska soo joogaa haddana oo waxba uma arko. Ilaahay qalbigaagu eegaya salaaddu say kugu tahay. Haddii qalbigaagu salaada jecel yahay oo u dadaalayo oo hagaajinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo kuu fudaydinaya buu kuu sakhiraya. Intaa markaan ka baxo hordhaca ah, waxaan guda gelayaa kayfa nusalli, sidee u tukanaynaa haddaba. Qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay, salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay, salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, malaku Jibriil buu ka soo daba diray, intaa uma daynin. Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo su u tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadana u dhexeeya, iyo si uu tukan lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu u tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise ma aha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaan u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno, wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye, wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, war rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata.
Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay, inaad tukatid sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Marka markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiix ee Bukhaari ku yaalla sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, laakiin carabka kama odhanaysid nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso, muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taalin saa loo xidho salaada, sax ma aha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saaratu isu saar gacmahay noqoto. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yaro fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xiranaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo, halka Soomaalidu laabtaxawda tidhaahdo, dadka qaarkiina bogga yidhahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleyn? Inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed markaad xirato salaaddii, qof waxaa arkaysaa halkaa gacmihii saa iska yihiin. Sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay. Waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa salaadaada intaad tukanaysa oo dhan. Eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kala daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akhrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akhrinaysaa.
Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman waa la akhriyaa, way suganta. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghribna waa la akhriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akhriyaa. Laakiin mid ka fudud oo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akhriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akhriyaa jirta, dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akhriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akhriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin baa xataa yaqaana. Waa aragti soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaada intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxa war dhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin buu yidhi. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof walba wuu garanaya, soo ma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyay ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi marka. Faatixada markaad bilaabayso shaydaankaad naaraysa, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billaahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin, madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa. Lakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa sidaas, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akrinaysaa marka. Faatixadii baa ku xigtood akrinaysaa marka, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karta. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbi alcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin deelkaa la shidaya, diin baa odhanaysaa, maaliki yowmi ddiin deelkaasaa la shidaya, waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba meelood, labada ya baa la shidaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim saadkaa la shidaya, saadka, ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim saadkaasaa la shidaya, 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina, laamkaas ladiina waa la shidaya. Siraata aladiina, inta kale shid male, soo soco tartiib. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid baa daadka iyo laamka la shidaya. Wala ma fahmin? Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad. Oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akrinaya. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin inaad tiraa waa bannaanta, aamiin oo xagga dambe jiidin waa bannaanta. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen haamiin oo ha akhriya dadka caamada ah. Hama haama haama waxa la yidhaha madaxa sidiisaba, haama madaxaa la yidhahdaa afka carabiga. Haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye, imaamkii baa faatixada akrinaya, salaaddu waa jahri. Hadda cishaynu gelina soo maha, bal cishaha haddii alla yidhaahdo u fiirsada. Markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, waxaa sunno ah imaamka oo aan aamiin odhan aamiin ma dhihi karta adiga. Waxaa la rabaa aamiinta imaamka inaad aamiintaada la eegato, way iswaafaqaan. Labadiinnan aamiin markay iswaafaqaan, malaa'igta aamiinteeduna waa waafaqaysaa, markaasaa Ilaahay aqbalaya. Ila faatixadu waa duco. Aamiin waa maxay? Ilaahu naga aqbal weeyade. Ilahay markaa dadda la ducaysanayo, Ilahu dembigeena dhaaf marka la yidhahdo, qofku muxuu odhanaya? Aamiin. Waa Ilahu noo aqbal, soo maaha de. Marka waa rasuulku wuxuu leeyahay qofka aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo, ducada waa la aqbalaya. Dadkii marka waxaad arkaysaa imaamkii oo aamiin odhan inay iyagu odhanayaan aamiin, waaba dhammaystay isagu, hadhow baa imaamkii aamiin odhanaya. Marka meelaha mala waxaan tiri ducada layna ku aqbali la'ya salaada ducada intaan ducaynayno, bahashii baan cagta laisla helin. Imaamkuna waxaa la rabaa markuu wala daaliina yidhaahdo inaanu aamiinta ka raagin oo iska aamusin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay ka boobin oo dedejin, ha laysku beego. Marka isaguna markuu wala daaliina yidhaahdo aamiin durtaba ha yidhaahdo, dadkuna durtaba ha raaceen, halkaa iswaafaqdo, markaasaa marka ducadii Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Intaa markuu qofku akriyo, wuxuu akrinayaa suurad kale oo qur-aanka ka mid ah. Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay, oo imaamku markuu faatixada akriyo suurad kale uu kor u akrinayo, haddaad faatixada akriso shibdheh, wax kale ha akrin, dhegayso tuu akrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akriso haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akriyo, imaamkii oo akrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akrinaya, aduu kuu akrinaya dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akrinayo, ha akrini. Qofku marka wuu iska akrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid, dhegayso. Markaas ta imaamkaad raacaysaa, waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akrinayo ayuu faatixadii kor u akrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akrinayso, iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii